Iska hor imaado kalaxa ka dhacda degmada Cadaado. Inta aan hubo laba qofood oo booliiska saldhigga ka tirsan ayaa ku dhaawacmay. Shaqaaqaduna waxay ka bilaabatay nin dembi loo haystay oo eedaysanaa oo la yidhi Cadaada waxaa maxkamad lagu waa la qaadayaa oo Dhuusamareeb ayaa maxkamad lagu saarayaa. Waxaana aada uga xumaaday runtii dadka dhaawacmay, waxba kuwa dhiman, kuwa dhaawacana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Kuwii soo weerarna waxaan leeyahay ka waantooma maamul xun maamul la'aan u dhaamaa. Cadaada waxay ogtahay waxay tahay waa garanaysiin. Cadaada maray faraheena ka maqnaa jirtay, ceeladii xoogba dibaa loogu soo celshay gacmaheenna. Dhowr jeeray ay isku dhacyo ka jireen, maxkamadaan tabar lahayn baa ka furnaa jirtay. Marka waxaan leeyahay ogaasha reer Cadaado ka tanasula dadka loo qaadaya meel kale. Ciidankiibaa in la jooga, culumadiibaa joogta, waxgaradkii ogaashiibaa jooga, bulshadii rayadka aheed baa joogta. Hal qofku hadduu dembi leeyahay ha lagu maxkamadeeyo magaalada Cadaado. Degmada iyo saldhigaba waxaa ku taalla maxkamad, ayada inta awoodaydiin oo tiirarka u taagtiin maxkamadeeyo. Qofku hadduu dembi leeyahay dembigiisa lagu soo oogo, inta la baaro kabacdina ha lagu maxkamadeeyo. Waxaan ogahay degmada Cadaado in boqolaal qof lagu soo xiray oo dadka inta la soo dilo ay qofka iyadoo qorigeeda wadata timaado, markay dhowr beri xirnaatana kabacdi laaluush lagu sii daayo. Mid maahan oo laba maahan oo saddex maahan oo 100 maahan oo 200 maahan, oo markuu waxaaba laleeyahay malyan iga soo gaari maa inta ku dilaan saldhigga anigu isgeyna. Marka lagu cayiliyo oo qofku sanad ama 8 bilood ka hor dhacdana waa la sii daayaa, xoogaa yaraa lagu gataa, waa la sii daayaa. Waa dhacdaa ugub aan ahayn. Marka waxa horay ayay inoogu dhacday, aniga iyo rag naga mida shaksiyadayda igu dhacday, waa cadaalad darro. Marka waxaan u aragnaa inay tahay meel kale cadaalad loo raadinayo. Cadaado iyadu ha isku tashato, gobol walba waa isku tashada. Soomaaliya maxkamad ba u furtay, mid diiniya iyo mid madaniya labadaba waa ay furteen, iyo mid military. Intana ciidamada gobolka ku sugan ha ahaadeen kuwa deegaanka u dhashay, ha ahaadeen kuwa kaloo amniga dowladda federaalka iyo kuwa daraawiista maamul goboleedka Puntland ee Galmudug ayaa intaba ka shaqeeya. Marka waxaa leeyahay dadka reer Cadaado waxay ku tahay dulinimo inay maanta qofkii ayaga tuumanaa ama gacan ku dhigle ay meel kale u qaadaan, ay la aadaan, ay kala adkaa waayaan oo ayagu ay war isku qanci waayaan. Dhibaato ayaan u arkaa dadka nimanka la yidhaha Cali iyo Jibriil oo maantay saldhigga weerarana. Waxaan leeyahay ka tanasula, waxaan wax berriin ku imaanaya, dhinaca fiican ka eega. Ninba maalin bay xabaddu ku taaliya, xanuunku waa berriyayna ku imaanaysaa. Marka ninku hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu xukumaya, hadduusan dembi lahayna waa la sii daynaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin waxaan leeyahay nin xiran iyaan wiil maanta nool, nin dembiile ah ama aan dembi lagu weyn doono, nin ha u dilinina oo nin kale yuusa saadan.
Waa tahay. Warar baa sheegaya in maleeshiyaadka ay la wareegeen saldhigga Cadaado. Ma jirta arrintaasi?
Iridda saldhigay soo gaareen, iridda saldhigga markay kumarayeen ayaa laga cabsay. Si toosa ulama wareegay gacan kuhayntiisa, ciidanka booliiska ayaa sidii gacanta ugu haya, laakiin waa ay soo gaareen qofka hore saldhigga, kabacdina waa laga hortagay.
Waa tahay.
Ciidanka amniga iyo odayaasha ka hortagay, waana ka laabteen, mana la wareegi doonaan, mana la wareegi karaan.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay hadilinina walaalihiin, waxba idin kordhi maayaan ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nin xiran nin kale ayaan loo dilin.
Waa tahay.
Asay
Iska hor imaadka maxaa khasaaro u geystay?
laba qofoodaa booliska ka dhaawacantay, laba qofood.
Waa tahay. Fariintaadu maxay tahay ugu dambeysa?
Waxay tahay farintaydu runtii Dhuusamareeb maxkamadda ku taalla, Cadaadana waa ku taallaa, laakiin waa laga dhisi karaa, wayna ku taallaa, horeyna ugu tiili. Iyadoo waxa igu dambeeya maxkamadda Cadaada ku taalla ay aada u tabaryartoo laleeyahay qofka inta xukun ku ridaan awood fulineed wax fuliya ma hayno. Shookadii fulinta magana dadka 4 malyan iyo 5 malyan ha la kala qaata ayaa igu dambaysay. Mar ayaan dhaweed aan ka soo cadhoodoon ka tagon aad uga xumaaday. Marka waxaan leeyahay farriintayda ugu dambayda waxay tahay nimanka reer Xaaji Saleemaan kamid ah oo ninku ka xiran yahay isa saldhiga ee cidna weerarin, saldhiga weerarin, qof kale weerarin, qof la dhaawacan. Haddii ninkiinu uu dambiile yahana dembigii uu hadda waa eedaysana, weli dembi laguma cadayn. Hadduu dembiile noqdana waa lagu xukumayaa, haddii uusan dembiile ahayn uu dulcadiyana waa la sii daynayaa. Ciidanka booliiskana waxaan leeyahay amnigii baa tihiin inaad Dhuusamareeb u qaadiin.
Qof aniga waxaan u arkaa bulshada aad booliiska u tihiin ood amnigooda sugayda intay isugu yeertiin maxkamadda ku taalla degmada Cadaado iyo saldhigga dhexdiisa in la xoojiyo, ayadana dadka lagu maxkamadeeyo, lagana run sheego, lagana cadaalad sheego. Maxkamadeedu cadaaladna laga waayey, xanana laga waayey, cimrigeena go'ay, camalkeediina hooseeya igu dambeyda. Marka
Waa tahay.
intaasaa igu dambeyday.
Waa tahay. Waa mahadsantahay.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.